Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta igu xiran meel kastood joogtaan. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga. Waxaan sameysanayaa alaab aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad, maasha Allah, aad u heli doontaan haddii aad baroobeysaan. Alaabtana meesha aan kusoo diyaarsaday waxaan ka sameysanayaa foundation. Waa alaabooyin badan oo dhir ah, waa kulli dhir ay ku wada sameysan yihiin alaabtan oo dhan. Waxyaabo badan loo isticmaalaa, aniga waxyaabo badan u isticmaalaa. Marka hadda waxaan u isticmaalayaa conditionka timaha. Timaha aad iyo aad ugu fiican yihiin kulligood. Inta aan meesha aan soo dhigo waxyaabo badan oo kala jira, laakiin inta aniga hadda meesha aan kasoo xushay, intaanaan soo xushay aad iyo aad usii wanaagsan. Waxaan meeshaan kusoo diyaarsaday rosemary. Waa taqaaniin rosemary ama iglili jamal. Rosemary ama iglili jamal waaye. Kaas waa rosemary, kanna waa sactar. Rosemary waxaan kasoo qaatay hal qaado buuxdo weyn aan kusoo shubtay. Zactarkaana waa laba qaado. Sactarka waa kaasaa, waa laba qaado. Sactarka timaha aad iyo aad ugu fiican yahay, aad iyo aad ugu wanaagsan yahay. Timaha jajabka iyo siisiibkana uu u fiican yahay 100%. Iga faa'iideysta asxaabteyda. Waxaan sameysanayo wax aniga aan isugu talagalay aan sameysanayo waa. Marka waxaan isleeyahay asxaabtaada uga faa'iiday, waxaan dan kale ka leeyahay maahan. Marka meeshaan waxaa iigu diyaarsan quzana. Quzanahan waxyaabo badan u fiican yahay oo neefta ay kamid tahay. Aad iyo aad u carfaya, caraftiisa maasha Allah. Saliid timaha xataa waa loo samaystaa. Marka waxaan kusoo shubtay 3 qaado waaye oo quzana. Meeshaan waa star ama yaysuun amba waa star, kulli waa taqaaniin. Meeshaan waxaan kusoo shubtay baabunij, asigana baabunij waaye ama kamamila, kamamila ama baabunij, labadaba saa u taqaano. Aan meeshaan kusoo diyaarsaday waxaa waaye asigana cabirkiisa 3 qaado aan kusoo shubtay meeshaan. Kanna waxaa waaye waraqalqaar. Waraqalqaar waa ka taqaaniin, bariiskii wax kasta lagu isticmaalaa, lagu daraa, waraqalqaar waaye. Intaas ayaan isku soo darayaa asxaabteyda. Aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin. Waxaan ku leeyahay wax fiican oon aniga aan samaysto oo aan tijaabshay, oon dhowr mar tijaabshay, oo mid hadda igu cusub maahan. Marka asxaabteyda intaa baan isku soo darayaa. Intaa markaan isku soo daro, weelkaasaan soo diyaarsanayaa dabka la saarayo kulligood. Marka weelkaanaan kusoo wada shubanayaa kulligood, weelkaas aan isugu geynayaa. Markaan saas weelka isugu geeyo, waxaan kusoo shubayaa biyo. Biyaha waa iska qiyaasanaysaa, ama 3 koob amba 2 koob. Intaas biyaan kusoo darayaa. Dabkaan soo saarayaa. Marka jikadigaan tagayaa, aan soo diyaarsanayaa. Dabkaan soo saaray. Dabka waan usoo gaabinayaa marka ilaa iyo muddo 5 daqiiqo camala dabka ii saarnaanayaa. Kabacdi aan usoo laabanayaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa kaasaa 5 daqiiqo noo saarnaay. Marka waa noo diyaar. Intaas ayaan ka rabnay inuu noo saarnaado. Waan kasoo daminayaa dabka marka. Waan soo qaboojinayaa insha Allah. Markaan soo qaboojiyo isku soo noqonaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waan kasoo damiyey dabkii marka. Xoogaa yar yaalay waa soo qabooba. Markuu si fiican usoo qaboobo markaasaan soo miirayaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax yar u kaadinayaa. Weli wax yar waa kulul yahay. Waa soo miirayaa. Waxaan kusoo diyaarsanayaa baaquligan iyo caano miirka. Waan soo miirayaa insha Allah. Waa soo miiray, waa kaasaa. Waxaad u isticmaali kartaa madaxaagoo nadiifa. Markaa madaxa soo dhaqato ood nadiifsato aad isticmaali kartaa. Waxaad ku shubanaysaa baqaaq. Markaa ku shubato wiilasha baqaaq oo kanoo kaleeto, hadda kanaan soo diyaarsada aniga, kanaan kusoo shubanaysaa. Kanoo kale markaa kusoo shubato, markuu madaxa nadiif ku yahay oo kuu qaleelsan yahay ayaad ku bubuufinaysaa. Wiiga 2 jeer ayaad ku bubuufinaysaa. Natiijada markaas waad arki doontaa insha Allah. Xataa hadduu madaxa ku xanuuni jiro, madax xanuunka xataa wuu ku daynayaa. Marka asxaabtayda soo baroobeeya. Markuu soo qabo si fiican usoo qabo, caag kusoo shubanaya. Waxaan soo diyaarsanayaa marka shaambadii aan ku dhaqan lahay madaxa. Waxaan meeshan kusoo diyaarsaday shaambada dacaarta waaye. Ay shaamba aad rabta isticmaali kartaa. Shaambada dacaarta aad iyo aad ay u fiican tahay. Timaha aad iyo aad ay wanaagsan tahay. Timaha jileec ay ka dhigaysaa, way qurxinaysaa, way madoobeynaysaa maasha Allah. Marka shaambadan ay shaambada rabtaa isticmaali kartaa adiga markaas gurigaaga ay taalo. Inaa mida dacaarta isticmaasho muhiim ma ahan. Waxaan kusoo shubanayaa meeshaan waa kafaay. Kafaay waaye. Hal qaadoo kafaaya. Hal qaadoo kafaaya meeshaas kusoo shubanayaa. Waa hal qaadoo kafaaya. Waxaan kusoo darayaa shaambadii. Markaad shaamba alaale shaambadii kuu taalo ayaad isticmaali kartaa adiga. Muhiim maaha midaan isticmaalay inaad isticmaasho, laakiin muhiimadda waxaa ah in ayan sidaan u isticmaalayo aad u isticmaasho. Waa hadday ku cajibiyeen alaabta aan meesha kuu soo bandhigay. Waa hadday ku cajibiyeen, ma aha mid qasaba. Markaa saas isugu soo darto shaambadii iyo kafayga. Kafayga waa waaweyn yahay. Afwan. Kafayga waa waaweyn yahay, ujeediin kafay waaweyn waaye. Waa si fiican loo dhalaashaa oo kafayga iyo shaambada si fiican la isugu dhalaashaa. Maadaama kafayga uu waaweyn yahay, haddii kale timaha ayuu kaaga soo hirayaa asigoo nool nool oo timaha kusoo harayaa. Marka waa la si fiican, ama waa soo shiidi kartaa. Markaad soo shiiddo kabacdi isticmaali kartaa, ama gacantaada ku burburin kartaa, wax weyn ma ahan. Saasaa gacantaada u burburin kartaa. Gacantaada saas ugu burburin kartaa, ama si fiican usoo garaacaysaa. Almuhiim waxaa waaye kuuskuuska inaad ka baabi'iso waaye kafayga, oo si uu timaha uu kaaga helin, waa inaad saas usoo isticmaashaa. Marka hadda alaabta aniga aan sameysanayo hadda ayaan isticmaali rabaa. Maadaama aan hadda isticmaali rabo, waxaan isiri asxaabtaada uga faa'iideeyay. Saas daadigeedaan usoo gelshay. Waa kaasaa, waa ka baaba'ay kafayga, wax culus ma ahan. Waa kaas hore uga baaba'aya, wax yaraa ku harsan. Waa wax yarna qaadadaas ugu jijibi kartaa.
Intii ku harta qaadadaas lagu burburinaya. Waa kaasaa, wuu baaba'ay, isku daah ma leh, saasuu ku baaba'ay. Marka shaambada markaa saan u isticmaasho ood isticmaasho, markaasaad foundationka timaha biyaha aan kuu diyaarsanaay aada isticmaaleysaa. Weelkaan aan kusoo shubanayaa. Dubnad haddaa haysto isticmaal, haddaa dubna haysane waa kaas, aniga dubnad ma haysto, marka saasaan u isticmaalayaa, si tartiibaan ugu soo shubayaa. Waa kaasaa, saasaa timaha ugu shuban kartaa, timaha sidaasaa ugu shuban kartaa oo jajabaayo timaha, siisiibaayo, madax xanuunka, saliid tintana aad iyo aad u madoobeysaa. Tintaada hadday brown tahay ama dadka kalarka oo madowga ahayn hadday tahay, tinta madoobay kaaga dhigaysaa, aad iyo aad tinta u madoobeysaa. Hadday ciro tahay xataa way madoobeyneysaa. Marka maasha Allah, soo baroobeeya asxaabteyda. Madaxa agoolka ku jiro, madaxa agoolka ku jiro iyo madax xanuunka inta way u wanaagsan tahay, tintana way bixisaa, way dheerdheereysaa, waana caafimaad, waa mudaawaad maasha Allah oo tayadiisa aad iyo aad u wanaagsan tahay, oo aniga aan soo baroobeeyey oon markasta isticmaalo oon jeclahay. Shaambadina waa taasaa, wax yara kuuskuusa ka muuqda, laakiin aniga waa si fiican isaga sii sameynayaa maadaama aan nacayo fiidowguna ugu sii dheeraado. Saasaan kusoo gabagabeynaa. Marka asxaabteyda soo baroobeeya, markaa madaxa dhaqatiin oo madaxiyo nadiifa aad ku shuban kartaa, waana ku joogi kartaa. Waxaa iska dhaqaysa ma ahan, waa ku joogi kartaa, iskama dhaqaysid, sidaas oo isticmaal. Soo dhawaada waalahayga qaaliga, meel kastoo joogtaan. Waa janalkiini Khadra Herbal. Asxaabteyda, subscribe-kii, like-tii, share-ta waa ii muhiim, dhiirigelin ayay ii tahay. Ii saara meel kastoo joogtaan. Waa idin salaamayaa, waxaan kaga tagaa cimri dheer, caafimaad qab. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.